Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo la ogaado qorshe halis oo ay la damacsan tahay Soomaaliya, Abiy Axmed oo ka fikiraya inuu dib u soo nooleeyo heshiiska MOU-ga sharci darrada ah ee uu la galay Somaliland, iyo Addis Ababa oo la kashifay inay diyaarsatay ciidamadii ugu badnaa ugu tala gashay inay ku qabsato qaar ka mid a deegaan xeebeedyada Somaliland dhaca haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato go'aanka ay ugu diideen dekada ay uga siiso badda cas. Madaxweyne Ciro oo nabad iyo heshiis ka dalbaday SSC Khaatumo xilli mucaaradka Somaliland ay ku cadaadinayaan maamulka in duulaamo culus uu ku qaado saldhigyada SSC. Ciidamada cirka Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ka dhanka kooxda AS ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo cagta mariyey saacadihii lasoo dhaafay fariisimo iyo saldhigyo muhiima oo kooxda ay ku lahaayeen gobolkaas. Guddoomiye Aadan Madoobe oo baaritaana ku bilaabay cidda u diiday xildhibaanada Jubbaland inay u safraan Kismaayo kadib mooshinadii buuqa iyo gacanka hadal ka dhaliyey ee baarlamaanka la horgeeyey, iyo ciidamada Puntland oo mar kale cashar u dhigay kooxda argagixisada ISIS kana saaray saldhigyo ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya qorshe halis oo dowladda Etoobiya ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya xilli weli la isku fahmi layahay fulinta heshiiskii lagu soo wadagalay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaasoo dhigayay in Etoobiya dekad ganacsi ay siiso dowladda federaalku, islamarkaana Addis Ababa ay ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Abiy Axmedna uu ku sheegay inuu uga tanaasulay MOU-ga uu la galay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogaha ka imaanaya gudaha dalka Etoobiya ayaa hadda waxay sheegayaan in Addis Ababa ay ka fikirayso inay dib u soo celiso MOU-ga ay la gashay Somaliland haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato go'aanada ay qaaday oo Etoobiya si weyn ay uga soo horjeedo, qaybna ay ka yihiin in dowladda federaalku si cad ay u sheegtay inaysan qorshaheeda ku jirin in dekada Etoobiya laga siiyo badda cas, hase yeeshee marinbiyoodka loo ballan qaaday Etoobiya laga siin doono dhinaca badweynta Hindiya, sida uu ka dhawaajiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad. Saraakiil iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa sheegay Addis Ababa inaysan arrintaas raalli ku ahayn, islamarkaana dadaal xooggan ay gelinayso sidii dekada uga heli lahayd badda cas, iyadoo xitaa taliyaha milatariga dowladda Etoobiya uu dhowaan ku dhawaaqay in waqti yar Etoobiya uga harsan yahay gaaritaanka badda cas iyo ka dhabaynta riyadeedii qarniyaasha ay ku taamaysay. Hadda waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya uu diyaarsaday ciidamo fara badan oo ugu talagalay in haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato go'aanka badda cas ay ugu diiday dowladda Etoobiya, gebi ahaanba uu burburiyo heshiiskii Ankara, islamarkaana awood ciidan uu isku dayo inuu ku qabsado deegaan xeebeedyada dhaca Somaliland, gaar ahaan kuwa xiga xuduudka ee Lughayihii Saylac ay ugu horeeyaan. Dowladda Masar ay ka mid tahay ayaa arrintan si weyn uga digaya, waxaana diblomaasiyiin Masaare ay sheegeen in Etoobiya ciidamo fara badan ay diyaarisay, kuwaas oo ay ku hoos qarinayso ciidamada gurmad ahaanta ay sheegteen ugu soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee xuduudka ku sugan, oo iyaga xitaa qorshahooda si weyn xukuumadda Qaahira ay u duurtay, ayna ka digteen halis ay ku noqon karaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya ay uga dan leedahay inay ku qabsato qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa dowladda Masar carabka ay ku dhufatay in ay dhankeeda u diyaargaroobaysa ka difaacidda Etoobiya soo gelitaanka badda cas, maadaama hore si cad ay ugu dhawaaqday marnaba inaysan aqbali doonin in Etoobiya ay lug soo geliso badda cas oo halis weyn ay ku noqoto maranbiyoodyada Baabul Mandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo ka mid ah maranbiyoodyada muhiimka u ah dunida oo dhan, si gooni ahna ay u isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee dowladda Masar oo cadaawad ba'an ay xilligan kala dhexayso dowladda Etoobiya. Addis Ababana loo arka mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay u doonaysa in marinadaas ay soo gashay ay tahay inay beegsato maraakiibta caalamiga ah ee isticmaalaya gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab. Si kastaba waxay u muuqataa in Abiy Axmed iyo dowladdiisu dhagaro culus ay la damacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu si weyn u aamintay Etoobiya tan iyo markii lasoo wadagalay heshiiskii Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed la iskugu keenay, halkaasna lagu ballamay in si dhaqsaa loo fuliyo qodobadii lagu heshiiyey oo qorshuu ahaa inay fulaan bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Shuruudo ay la soo baxday dowladda Etoobiya ayaa heshiisyadaas ay u fuli waayeen, iyadoo Addis Ababa miiska soo saartay qodobo ay ka mid tahay in saldhig ciidamadeeda badda la siiyo. Sidoo kalena weli waxay ku adkeynaysaa dowladda federaalka in badda cas dekada ay ka siiso. Shuruudahan waxay keeneen in shirar farsamo dib loogu laabto magaalada Ankara, iyadoo ilaa iyo hadda aan la mudaynin wakhtiga uu fulayay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen. Haddii Abiy Axmed gebi ahaanba heshiiskaas uu burburiyo dibna ugu laabto MOU-ga sharci darrada ah ee ula galay Somaliland, tani waxay keeni kartaa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay sida indhala-aanta ay u soo dhaweysanayo dowladda Itoobiya oo cadaawad baan u haysa ummadda Soomaaliyeed, mar kastana maleegaysa dhagare ay doonayso inuu ku kala geyso ummadda iyo sidoo kale inay ku goosato qaybo ka mid a dhulka hodanka ah ee waddankeenna ayna ku soo gasho biyaha Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa nabad wuxuu ka dalbaday maamulka SSC Khaatumo xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC, ayna ciidamadu isku hor fadhiyaan weli fariisimaha dagaalka. Waxaana Madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay inaysan doonaynin sii socoshada dagaalkaasi yeeshe ay ka doorbidayaan nabad iyo xasilooni. Dadaalada nabadeed ee maamulkiisu uu wadana marnaba aysan ka hor istaagi karin colaadaha iyo weerarada uga imaanaya dhinaca maamulka Firdhiyo uu hogaamiyo. Madaxweyne Ciro war cusub uu ka soo saaray dagaalka SSC Khaatumo wuxuu sheegay inay Somaliland qaadayso tillaabo kasta oo nabad abuuri karta, islamarkaana looga fogaan karo sii socoshada iyo baahitaanka colaadda Buqdharkeyn dib uga soo cusboonaatay. Ugu horeynta Madaxweyne Ciro ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkaas oo dhacay iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale iyadoo Somaliland ay waday dhegista gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo si halkaas ay ugu wada xaajoodaan SSC Khaatumo iyo maamulka Madaxweyne Ciro, loona soo afjaro dagaalada dhinacyadan u dhexeeya. Waan ka xumahay duulaanka gardarrada ah ee lagu soo qaaday deegaanada nabadda ah. Sidaynu u ballan qaadnay qaranka waynu difaacaynaa, ayuu yidhi Ciro. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray inay ka jawaabi doonaan gardarro kasta iyo weerar kasta oo lagu soo qaado, hase yeeshee dhankooda xal nabadeed ay door bidayaan oo aysan rabin in weerar ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka dalbaday SSC Khaatumo in dhankooda ay baadi goobaan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan colaadaha, isagoo sheegay in Somaliland had iyo jeer ay sii wadi doonto xal raadinta. Sidaynu ballan qaadnay waxaynu difaacaynaa qaranka, balse dagaal meel lagu soo qaaday naga leexin maayo inaan nabadda doonno. Nabadda waynu wadaynaa, difaacana waynu adkaynaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa horey sidan oo kale uga hadashay dagaalka, waxaana mas-uuliyadda ay dhankooda saareen dhinaca xukuumadda Madaxweyne Ciro ay sheegeen in weerar ay ku soo qaaday fariisimaha ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Xaaladda deegaanada hore loogu dagaalamay ayaa weli waxay tahay mid kacsan, iyadoo labada maamulba ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda wadaan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale la isku fara saaro Buqdharkeyn oo xitaa lasoo warinaya in maanta ay ka dhaceen rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Dagaalka waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka qarxay Ceerigaabo oo ay isku fara saareen labada dhinac, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo wafdi culus oo ka socda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Ceerigaabo, halkaasna ay ka abaabulayeen qaramaynta ciidamada beelaha Somaliland ee halkaas ku sugan. Waxaana arrintan loo arkayey fursad soo afjari karta colaadaha marar badan kusoo lalaabtay deegaanadaas. Waxaase hadda muuqata in SSC Khaatumo dhankooda ay doonayaan dhulballaarsi. Weerarkan SSC Khaatumo ciidamadooda Somaliland ay ku eedeyseen ay qaadaan wuxuu ku soo aadayaa xilli horey Firdhiya ugu dhawaaqay inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay doonayaan inay ku xoreeyaan deegaanada kale ee SSC Khaatumo weli gacantooda ka maqan, si gebi ahaanba dhul ballaaran oo SSC ay rabto inay gacanta ugu dhigto loo rumeeyo inuu soo galo gacanta maamulka. Waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda oo laga cabsi qaba inay kasii darto, waxaana dhinacyada loogu baaqayaa in colaadda ay ka fogaadaan islamarkaana ay qaataan xal nabadeed, iyadoo dagaaladii ugu dambeeya qarxay ay galaafteen dad badan. Sidoo kale dagaaladaas qarxay waxay soo afjari karaan rajadii laga lahaa in maxaabiista ay la kala wareegaan labada maamul, iyada oo arrintaas si weyn Somaliland ay uga shaqaynaysay, islamarkaana Madaxweyne Ciro uu ballan qaaday inuu soo dayn doono maxaabiista SSC Khaatumo uga xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo dhanka kale rajo wanaagsan ka muujiyey in Firdhiye uu dhankiisa aqbalo in la soo daayo maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo duuleedkeeda ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamadii dagaaladaas hogaaminaysay oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa taliyaasha ugu sarreeyey ciidamada militariga Somaliland ee dagaalka u xil saarnaa. Si kastaba waxaa laga cabsi qabaa in nabaddii xasiloonidii laga shaqaynayay ee deegaanada Somaliland ay burburto sababo la xiriira colaadaha soo cusboonaaday, inkasta oo Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu weli ay ku celcelinayaan in xal nabadeed oo ay rabaan oo aysan u helanin xilligan dagaalo ay la galaan maamulka SSC Khaatumo. Qaybihii dhexe warka ayaa daawanaysaan.
Ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa waxay ugu biireen howlgallada ballaaran ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu beegsanayo kooxda argagixisada AS, lana rabo in gebi ahaanba gobolkaas looga cirib tiro, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya oo awooddeeda oo dhan xilligan ay iskugu geynayso gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay in maleeshiyaadka kooxdu ay u soo ilmo fuushadeen islamarkaana ay ku soo rareen dhammaan wixii ciidamo ah oo ay lahaayeen, awooddoodana ay iskugu geeyeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha dowladda ay soo iibsatay door weyn ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda AS ee ka socda gudaha waddanka. Wasiirka ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada kadib markii ay korortay awoodda ciidamada cirka Soomaaliya oo fuliyey duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka, sidoo kalena weerarada cirka ah kaalin toosa ku leh. Dagaalka lagula jira khawaariijta waxaa kaalin weyn ku leh ciidamada cirka Soomaaliya ee adeegsanaya diyaaradaha Soomaaliya ay leedahay oo ay soo iibsatay, taas oo lagu fuliyo duqeymo isdaba jooga oo cadowga lagu naafeynayo laguna bartilmaameedsanayo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kale uu sheegay wasiirku in haatan la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka uga cirib tirato kooxda argagixisada AS, islamarkaana looga xoreeyo waddanka oo dhan. Ugu dambeyntii, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka dhinac dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda ee la qalday in weli ay haystaan fursad cafis ah oo ay iskugu soo dhiibi karaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka hor inta fursaddaas aysan dhammaanna wuxuu u soo jeediyey inay ka soo baxaan kooxda oo ay ku soo biiraan amaba isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay duqeymo aad u xooggan lala beegsaday fariisimaha kooxda ay ku sugan tahay, islamarkaana laga dilay maleeshiyaad badan kooxda, kuwaas oo isku aruursanayay goobo ay rabeen in weerar ay ka soo abaabulaan. Dowladda federaalka ayaa si toosa waxay u haysaa xilligan maamulka qaybo ka mid a diyaaradaha fulinaya duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay ugu horeeyaan diyaaradaha dowladda Turkiga oo si toosa iyagu uga qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale waxaa kusoo biiray howlgallada dhinaca cirka ah dowladda Itoobiya oo dhankeeda si toos uga qayb qaadanaysa duqeymaha laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena waxaa ciidamo fara badan Addis Ababa ay usoo dirtay gudaha waddanka. Si kastaba, waxaa dowladda federaalku ay rabtaa in howlgallada hadda socda ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka kooxda looga sifayn lahaa gobollada dhexe ee waddanka, si loogu jeesto maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda loogu soo cirib tiro. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ayaa qaaday weeraro culus oo ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda ay lahayd, kuwaas oo jab xooggan ay ku gaarsiiyeen, waxaana cagta ay mariyeen fariisimo kooxdu ay ka abaabuleysay weeraro ay doonaysa inay ku qaado saldhigyo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Waxay u muuqataa in howlgalladu ay sii baahayaan. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda howlgallo ballaaran ay ka bilowdaan dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo abaabullo xooggan halkaas ay ka wadaan maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan. Waxaa la doonaya in loo dhaqaaqo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Camaara iyo aagga ka shisheeya ee dhinaca bari ka xiga oo weli kooxdu deegaan ay uga sugan tahay, si dagaalka dhowr weji loogu yeelo islamarkaana loo kala dhantaalo awoodda kooxda oo xilligan iskugu soo aruurtay gobolka Shabeellada Dhexe, amaba looga faa'iidaysto intay ku mashquulsan yihiin dagaalada culus ee ka socda gobolkaas. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaaday baaritaano degdeg ah oo lagu sameynayo cidda ka dambeysay in la hor istaaga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana mooshinno xiisado culus dhaliyey toddobaadkii lasoo dhaafay horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dooda mooshinkan gacanka hadal ay abuurtay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda wuxuu magacaabay guddi gaar ah oo kasoo warbixin doona caqabadaha ka taagan safarada iyo sidoo kale ku-xadgudubka xildhibaanada, taasoo ka dhalatay doodii adkeed ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen kulamadii ugu horreeyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, cunaqabateynada dhinaca duulimaadyada ah ee la saaray xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka markuu arkay qodobada 61aad, 33aad iyo 70aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka, marka uu dhageystay doodii kalfadhiga lixaad kulamadiisii labaad iyo saddexaad ee qabsoomay 1dii iyo 3da Maaj 2025 ee la xiriiray soo jeedinta mooshin xildhibaanada ee ilaalinta xasaanadda xildhibaanada iyo sidoo kale duulimaadyada loo diiday xildhibaanada in uga baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada golaha shacabka oo ku taliyey in lasoo saaro waa in la saaro guddi gaar ah oo kasoo warbixiya arrintan. Waxa uu magacaabay guddi ka shaqayn doona baaritaano lagu sameynayo cidda xildhibaanada safaradooda hortaagan. Guddigan la magacaabay ayaa kale ah Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame oo guddoomiye looga dhigay, Xildhibaan Elyaas Sheekh Maxamed Ibraahim, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq, Xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame, Xildhibaan Cumar Yuusuf, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Haaruun iyo sidoo kale Xildhibaan Jawaahir. Ujeeddada guddigan loo xil saaray ayaa waxay tahay inuu warbixin ka soo diyaariyo arrimaha dhabta ah ee ka taagan safarada iyo ku-xadgudubka xildhibaanada, inuu warbixintiisa u soo gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka si xal loogu gaaro. Xubnaha guddiga waxaa la farayaa inay si deg deg ah u howlgalaan, waxaana laga filayaa warbixino dhammaystiran ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa laga filayaa in warbixin dhammaystiran ay ka soo saaraan cidda mas-uulka ka ahayd in xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland laga hor istaagay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa guddigan laga filayaa in warbixin rasmi ay ka soo saaraan xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay ka furatay gudaha garoonka Aadan Cadde, kaasoo su-aalo fara badan lagu weydiiyo dadka ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa guddigan ay dood adag ka yeelan doonaan xayiraadaha dowladda federaalku ay saartay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo uu socdo olole ballaaran oo dowladda loogu qasbayo in xayiraadahaas ay uga qaaday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa guddigan iyo warbixinta ay soo saaraan, iyadoo qorshuhu yahay in cid walba oo mas-uuliyaddaas yeelataa mooshin ballaaran laga diyaariyo, islamarkaana xildhibaanadu ay qorsheenayaan in xasaanadda laga xayuubiyo oo xilka laga qaado. Si gooni ah waxaa loo arkaa in mooshinkan salka ugu haya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda duulista hawada oo lagu daray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe, oo loo haysto in mas-uul ay ka wada yihiin qorshaha xildhibaanada safaradooda lagu hor istaagay. Xildhibaanada muxaafadka ayaa xitaa dhankooda ku jira qorshaha lagu diidan yahay tillaabada xildhibaanada safaradooda lagu baajiyey, maadaama dhankooda arrintan barri ay qabsan karto, ayayna durbo bilaabeen dooda adag oo ay uga hortegayaan ficilada noocan oo kalea in lagula dhaqmo xildhibaanada islamarkaana lagu tunto xasaanadooda. Ugu dambeyntiina ciidamada maamul goboleedka Puntland oo weli sii wada howlgallada ballaaran ee ay ku ciribtirayaan kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gaareen guulo kale oo waaweyn, iyagoo cagta mariyey fariisimo kooxdu ay lahayd. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxda ay ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida Puntland ay sheegtay. Taliska ciidamada BMBF ta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay ku beegsadeen aagga toga Geelugu Qal, ayna gacanta ku dhigeen ilaa iyo 6 talis oo ay si qarsoodi ah halkaas uga samaysteen maleeshiyaadka kooxdu. Taliyaha ciidamada Gaashaanle Dhexe Maxamuud Shire Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa warbaahinta shaaca wuxuu uga qaaday in talisyada ay gaareen ay ka heleen hub, rasaas, agab militari iyo raashin ay ka carareen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee ISIS. Ciidamadu waxaa maanta howlgal ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Geelaguqal, waxaana laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhuumalaysan jireen argagixisadu oo ay ku kaydsanayeen raashinka, agabka militariga iyo sidoo kale rasaas fara badan. Dhowr gaari oo nuuca dagaalka ayay halkaas uga tageen, kuwaas oo meelo qarsoodi ah ay ku laabeen amaba geliyeen. Waan ka soo saarnay dhammaantoodna waxaa gacanta ugu jiraan ciidamada Puntland, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in xarumaha lagala wareegay ay ku jiraan goobo lagu tababari jiray dagaalamayaasha cusub ee kusoo biiraya maleeshiyaadka, isagoo xusay in dhammaan gacanta ay ku hayaan xarumahaas iyo agabka ay ka carareen. Waxaa kale oo taliya Maxamuud Shire uga mahad celiyey ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland siday uga go'an tahay in la tiritiro argagixisada. Sidoo kale shacabka reer Puntland ayuu ugu baaqay feejignaan dheeri ah iyo inay garab siiyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland si kooxda looga adkaado. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan.